Aadan Barre Ducaale, horta magacaygu waa Iglan Show, kowdhe.
Waan dhawahay, waan ku maqlayaa.
Mar walba siyaasadda una, haddii siyaasadda lagu odhan wax ku bedel, maxaad ku bedelin lahayd, Aadan Barre?
Horta siyaasadda waxaa weeye waa shaqadayda kowga waa midda aan
Marka entertainment.
Waa midda aan caruurteyda school feeska aan kaga baxsado, waa midda aan korontada ku bixiyo lacagta iyo biilka iyo gurigeyga, waa midda aan ummadda Soomaalida aan ugu hiliyo, waa midda aan wadooyinka iyo korontada iyo tacliinta iyo diinta aan ku hormariyo. Markii aan siyaasiga aan iska daayo, waqti badan waxaan siiyaa caruurteyda iyo xaaskayga.
iska daysid,
Midda labaad, waqti badanna waxaan siiyaa cibaadadayda, oo sida aan qofku waa inuu adduunkan u shaqaysto, aakharana u shaqaysto.
Waa saxe, waa siday.
Marka buuggaygaan fiiriyaa, buuggayga aakharaan fiiriyaa, dib aan isku fiiriyaa, bonga pointska ayaan kordhiyaa, waana bal dadaal bal inaa aakharana aad meel ku yeelato.
Manchester United ka waran?
Manchester tiimkaygana waxaa weeye Man U. Inkastoo hadda aan FA Cupka waa xogaaga waan liidanaa, laakiin UEFA Cup ayaa
Naasir Arsenal taageera sanadkan.
Saaxiibkii Axmed Naasir iyo Raila Odinga iyo waa nimanka Arsenal leh.
James League.
Ani iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiinna waxaan nahay Man U, laakiin Man U ani Ilahay wuxuu siiyey shan wiil. Marka wiilasheedaan la daawadaa. Hooyadoodna waxay noqotay iyadana inay, maadaama ay guriga ay rag buuxaan, inay iyadana ay noqoto football fan. Marka iyada waxay raacday wiilkayga ugu yar oo 7 jir ah oo asaga Chelsea fan ah, so iyada waa Chelsea. Midda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay guuleysta.
Waa taa, aad baa umahadsan tahay.
Gaarisa Mheshimiwa.